Maqan marka soo dhamaado shaqadiisa la wareeg.
Goorma interview laga qaaday? Waxba kama ogaanaya taas.
Waxaa shaqadaada maaha. Haddana ninkaas shaqadiisa tus horta.
Okay.
In marka qofka shaqada uu soo galo uu dareemayo dabcan in la controlayo, in la haysto, maskaxda laga haysto, uusan sameyn karin waxyaabaha ama fikrada asaga uu leeyahay. Haddaa cuni karin waa lagu cunaa. $10,000 oo aa isticmaasho dhallinyarnimadaada ayaa kaaga fiican $1 milyan oo aa isticmaasho 60 jirkaaga.
Maanaa saas ila hadlaysa. Awood maahan.
Soo shaydaankii qaraabada kala geeyey qaranka maudahayo already. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan mar kale isla fiirinaynaa afar qayb oo ka mid ah musalsalka Dhaxal, episode-ka labaad. Afartan qayb aan kasoo saaray qaybtan ayaa rabaa inaan falcelin ka bixiyo, kadibna aragtidayda ku darsado. Adiga aragtidaada waxaa nagula wadaagi kartaa qaybta faallada. Haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Sidoo kale like-ta waxay dhiirigelinaysaa amaba muuqaalka gaarsiinaysaa meel dheer. Kusoo dhawaada.
Boss, madiga bahnaa?
Haa, waxaan rabaa inaan ku baro Galad Diiriye oo aan arrintaas hore kaala hadlay. Galad waa Qays, waa assistant manager bangiga. Hawshaadana asigaa la wareegi doono.
Soo dhawo, Galad.
Waa dhiba mudan, aad waa mahadsantahay.
Shaqo wacan.
Waa tahay.
Maamulahaye seta.
Riboodkii bilaha kaama hayo, Daahir. Sabab?
Waa ka xumay maamula, waa ka shaqeynaya, ilaa berri waa kuu soo diraya insha Allah.
Inuu ilaa waqtigan riboodkaas qabyo ka ahaado sidee ku dhacday? Waqtiga aad gelinaysa shaqooyinkan shaqada aan ahayn, maxaa uu qaban weyday shaqadan qabyada ka ah oo kaa dayacan?
Maamula, wax kasta oon halkan ka qabta waxaan aaminsanahay inay shaqadeyda tahay. Suuragalna ma ahan inaan shaqadeyda dayaco.
Oo tan dayacan soo shaqadaada ma hadda? Maxaa u qaban weyday?
Riboodkaa inaan soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan kuna soo gudbiyo anay waajib saarantaha, waana samaynayaa.
Booskii ka banaanaa qaybta tellerka qof cusubaa loo qaatay. Hadda HR ku maqan yahay, marka soo dhamaado shaqadiisa la wareeg.
Goorma interview laga qaaday? Waxba kama ogaanaya taas.
Waxaa shaqadaada maaha. Haddana ninkaas shaqadiisa tus horta.
Okay.
Qaybtan oo nagu magac darnay dabcan addoonsi ama adeecid xarumaha shaqada. Qaybtan saa aragteenba, marka qaybaha shaqada lasoo gaaro musalsalka, waxaa jira in dadka dhan ay xanaaqsan yihiin, ay iskurkuurayaan maanta dhan, qof walbaba uu qof kale haa boss, hay boss, bis wax kale is dhehayn. Dabcan modern slavery, macnaha waa addoonsiga casriga ah. In marka qofka shaqada uu soo galo uu dareemayo dabcan in la controlayo, in la haysto, maskaxda laga haysto, uusan sameyn karin waxyaaba ama fikrada asaga uu leeyahay kusoo dari karin, waxyaaba dabcan qaar aan lagaala tashanaynin, sida hadda ninkan ku dhacdo kale. Qofaa la shaqaaleysiina, aad waxba kaama gelin, shaqadaada fiirso oo kale. Ujeedka dabcan shaqaalanimaduna waxaa waaye horta inaad safar ka dhigato oo aad wax ku barato, kadibna aad ka gudubto maahane. Haddii mar aad degto shaqaalanimada oo aad shaqaale iska sii ahaato weligaa, dhibaato weyn ayay leedahay. Marka wax ka barato inaad ka gudubtaa fiican mar kastaba. Sidoo kale waxaa jirta dabcan mararka qaar gabadha oo maamulada ah oo madax meesha ku sarreysa, markii gurigeeda tagto xataa inay xanaaq iyo xanaaq ka muuqdo. Dabcan jeliina ka tahay. Waxaa jiro wax la yidhaahdo work life balance ay dhahaan, macnaha shaqada iyo nolosha isku balance garee, laakiin cagsiga waaye, waa life work balance. Qof shaqada ku dhex dhashta ma jiro. Qof kasta guriga ka dhashay. Nolosha waxay ka bilaabataa guriga. Gurigaaga waa inuu wanaagsan yahay xiriirka aad leedahay dadka deriskaaga, waa inuu xiriirka aad leedahay wanaagsan yahay, kadib ayay xiriirka shaqadaada u imaan kartaa. Marka work life balance maahan, waa life work balance. Halkaa ka dhalato waxaa ka bilowda xiriirka wanaagsan, firfircoonida ka bilow, and then shaqada markaas kadib tag. Qaybtan ka gudbaynaa, waxaan gudbaynaa qaybta labaad. Kusoo dhawaada.
Waa $800, mudane.
Isoo wada bixi.
Foomkaas buuxi. Maxaa dhacay mudane? Wax dhibaato ma jirto?
Ma iigu celi lacagta.
Lacagta hadda hadda koon kusoo bixi maamulaad ku celinaa.
Wax dhib may leedahay?
May, laakiin inay la baxda u malaynayay.
Waa ka baxsada, iigu celi haddana dhib ma lehe. Waxaan isku hubinayay lacagteeda inay taalo in lagu shaqaysanayo.
Qaybtan waxaa kusoo qornay dabcan ama ugu magac darnay haddaa cuni karin waa lagu cunaa. Waxaa jira markaa internetka joogto amaba talooyin lagu siinayo ah lacagtaada save gareyso. Haddii tusaale ahaan $100 bisha kusoo gasho, $10 save gareyso. Haddii 200 kusoo gasho, 20 save gareyso.
Balse ogow, haddii $20 aad bishii save garaysto, sanadkii meeqay ku noqon kartaa? Wax macno le maaha. Waxay noqon kartaa waxaad hal bil ama 2 bil ku dhammayn karto. $10,000 oo aad isticmaasho dhallinyarnimadaada ayaa kaaga fiican $1 milyan oo aad isticmaasho 60 jirkaaga. Sidaa darteed lacagtu waa tool oo waa inaad bartaa sida loo isticmaalo keliya maahane. Haddaba save gareyn dhahdaa meelan ku aruurinaa, wax macno ma soo kordhinayso. Lacagtaada waa inay lacag kale kuu samayn kartaa. Tusaalahaan, haddaad $100 haysto, $50 ka mid waa inay investment ku samaystaa si ay lacagtaas lacag kale dheeraad kugu sameyso. Markaasoo keliya waxay ogaan kartaa sirta iyo sida loo isticmaalo lacagta. Masalan, haddii aad meel ka shaqeyso oo $200 ka qaadato, halkii aad $50 ama $100 bil kasta meel dhiga aad dhihi lahayd, inaad waxaa fiican naftaada dib guliso, investment ku sameyso, inaad courses ku qaadato, inaad buugaag kusoo iibsato, inaad wax ku barato. Beri markaa shaqadaas ka tagto, waxaa haystaa awood kale oo ku siinaysa inaad lacag ka sameyn karto xirfadahaaga, inaad lacag ka sameyn karto waxyaabihii aad baratay, aqoontaadii, inaad lacagtii dib ugu sameyn karto. Waxaan gudbaynaa qaybtan saddexaad. Haddii weli aad channel kusoo biirin, subscribe saar, sidoo kale like saar. Like waxay dhiirigelinaysaa in muuqaalka uu meel dheer gaaro.
Meeqa saacaan garaacaya albaabka? Dhaxantan iyo cidlada inaan taagnaada igu tala gashay miya adiga wasaq yahay?
War hanugu qaylin adiga, ilmaha noo jiifa, ada xilli dambe guureynaysidii.
Maanaa saas ila hadlaysa? Ceebooy maahan caba.
Saan maa ku jiraysaa maalin kasta inuu ku dilo adna iga qariso?
Qaybtan waxaa ugu magac darnay "Gabadha maanta waa hooyada mustaqbalka". So mar kastaba ognahay dabcan gabdhaha culeysyo badanaa saaran, culeysyo badanaa saaran oo ka mid tahay in dee raggii qaar ka mid ay balwad yeeshteen oo ay balwadii dilootay, saa darteed ay dayaceen guryahoodii. Xitaa dabcan ragga qaar waxaa jira dayacay walaalihii la dhashtay oo aanan dib usoo fiirinin, ka warqabin inay xaasas guursadeen, laga yaabo inay magaalada iska galeen oo aan dib usoo fiirinin, oo xiriirkii walaalnimada iyo qaraabanimada meesha uu ka baxay. Gabadhii marka waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku jirto. Haddii ay inta ka tagto ay dib u laabatona, meel ay u laabato oo nadiif ma jirto, oo dabcan dee gurigii waxaa uga horreeya malaha ay ka imaatay. Haddii ay hore u sii socon lahayd, meel u socoto mataqaana. Marka inay halkan iska joogto way ku qasban tahay inay ilmaheeda ilaashato, mustaqbalkeeda ka fikirto. Dabcan hooyooyinkeena dhammaantoodna khayr Allah siiyo, waxay badankooda ka fikiraan mustaqbalka ilmahooda. Mustaqbalka ilmahooda laga yaabo inay dhibaatooyin fara badan oo aysan macquul ahaan lahayn qof inuu qaato inay u qaadato. Marka mar kastaba haddaa nin ragga tahay oo dhalinyaro ah, internetka waxaa laga yaabaa inuu ku aragto marar fara badan dad iska soo horjeedo, naaga nimanka caynay iyo niman naagaha caynay. So arrinku saas ma ahan. Waxaan nahay hal qof dabcan, waxaa laga beeray feerteena. So way qaloocanaan karaan, way dhibaato way keeni karaan, laakiinse ma ahan inay dagaal iska soo horjeeda inuu naga dhexeeyo oo furunta la joogo. Wixii qaldan iyo wax kastoo qaldan iyo wax kastoo xun waxay ka ahaadeen shaydaan, wax kastoo fiicanna waxay ka ahaadeen Ilaahi subxaana watacaala. Marka intaa wanaajin karto dabcan gabdhaha oo aad wanaag tusi karto, tusi adigoo aanan ku judge gareyn ama ku xukminayn waxyaabihii internetka ka maqashay. Qof kastaba dabcan wuu ka wanaagsan yahay inta aad ka og tahay. Qaybtan ka gudubno, waxaan gudbaynaa qaybta kale. Haddii weli aad nagu soo biirin, nagu soo biir oo subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka like gareey, waxay naga caawinaysaa inuu dad badan muuqaalka uu tuso algorithmka YouTube-ka.
Aab, waxaa shaqo ka helay bangiga Abdirooble.
Yaa?
Aaba, saa shaqo u raadinayo waa daale. Fursaddan waa dhaafi waay aaba, go'aankaanan gaaray.
Go'aanka aad gaartay maxaad iiga sheegaysaa aniga? Rooble waa abtiga, orod u shaqo tag, wejigaagana iga qari.
So qaybtan waxaan ugu magac darnay "Qaranka qaraabada ka horeysa". Waa ognahay Soomaali waxaa isku nahay hal qof. Dabcan Soomaali o dhan haddii lasoo hadal qaado, marka dunida la joogo waa dad isku eg, dad isku luqad ah, dad wax walba wadaaga. Haddana marka gudaheena la joogo aad u kala qaybsannahay. Waxaa jira hadda inaan maamul goboleed u kala qaybsannahay, oo laga yaabo inuu maamul goboleed hebel shan maamul goboleed camal ka badan inaan u qaybsannahay. Laga yaabo in berrina lasii kala qaybiyo, lasii kala jarjaro. Laakiin sheekadu qaranka ma taagnay, waxay kasoo bilaabataa qoyska. So haddii qoysku qaybsan yahay, qaraabadu way qaybsamaysaa. Haddii qaraabadu qaybsan tahayna, waxaa qaybsamaya qarankii. So haddii aan hoos u laabano, aan qoyska soo hagaajino, kadibna aan kusoo xijino qaraabada, andanna waxaa wanaagsanaanaya qarankii, waxaa noqon karnaa hal qaran. So shaydaankii qaraabada kala geeyey qaranka ma u dahayo, oo already waabana kala qaybiyaba, oo waxaan nahay dhowr qaranaan nahay. Qaraabadii cid cid fiirisa ma jirto. Waqtii hore waa laga soo tegey, laiskama warqabo.
Walaalihii oo isla dhashtay iskama warqabaan, ilmahooda isma booqdaan, ilma adeerada isma helaan, ilma abtiyaasha isma helaan. Anaga dhan waxaa kala noqonay dad oo wada jooga laakiin kala jooga. Waxaa dadka ugu badan aan connect lana ama la xiriirno waa mobilkeenaas iyo dad aanan aqoonin. Kuwii aan naqaanin markasta waa sii iloobeynaa. Marka xaaladdan xaalad fudud maahan, waa xaalad aad iyo aad u adag oo dabcan Ilaahina subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkii qaraabada gooya aniga ayuu gooyey. Marka mar kastaba ku dadaala inaad qaraabada xiriirisaan, hana u xiriirin dabcan dareemahaaga iyo maanta ma dareemayo inaan qof xiriiri iyo u xiriiri Ilaahay dartiis Ilaahay subxaana watacaala dartiis u xiriiri in Ilaahay kugu naxariisto. Haddii aad adiga rabto naxariista Ilaahay subxaana watacaala, adigana dadka u naxariiso. Teeda kale, waxaa laga yaabaa maanta inaad waalid tahay ama beri inaad waalid noqon doonto. Ilmahaaga dartood wax walbuu sameey. Haddii adiga aad jeceshahay ilmahaaga inay dadka xiriiriyaan, adiga dadka xiriiri. Haddii aadan dadka xiriirin, adiga isla weyne kugu jirto amaba aad madaxtaag kugu jiro, macquul maaha ilmahaaga inay dadka xiriiriyaan oo adigoo kaa fiirsan doonaan, adigay ku kobiyeyn doonaan. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kaleeto muuqaalka like garay. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu muuqaaladeena dad badan tuso YouTube-ka si ay u daawadaan amaba si ay noogu soo biiraan. Sidoo kale aragtidaada haddii filimkan uu macno kuu sameynayo ama aad u daawato inaad macno ka faa'iido, qaybta faallada ay nagula wadaagi kartaa. Maanta waa maalinkii 71aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 72aad iyo muuqaal kaloo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.